Waadi salaam asxaabta quruxda badan, soo dhawaada dhammaantiin. Waxdeeda waa idin waanaato habeen wanaagsan. Ani habeen iyo taa ma fahanteen. Caawa waxaa noo wadaa night skincare routine aan noo wadaa. Kii darta aan soo gelinay wuxuu ahaa maalin uu ahaa, laakiin kan waa habeen. So marna waa idin sheeg, waxaan dhahaa qayb qayb ayaan kugu soo gelinaa. Habeenkii dhowr skin care la isticmaalaa oo la marsadaa, maalinta sidoo kale dhowr skin care la isticmaalaa. So marka maanta waxaa noo wadaa skincareka habeenka. Waxaan umaleynaya skincareka skincare ka horeeyay oo habeen ah. Kan waa markii labaad aan soo geliyay, ma fahateen? So marka sida caadada wejigaa soo dhaqday, weji dhaqan waxaan umaleynaya waa wada taqaaniin kolley, inta idin soo saari doonaa. Dadka wejiga qalalan, ani camal qaleelka ah aa lagu talagalay, ma fahateen? Macnaha markaa soo dhaqatid, haddaad waxba marsan ama kare aa marsan wejigaada uusan lahayn, macna ma qalalayo wejigaaga. Markii la dhiijiyane waa sida kareemkii oo kale. Markaa dhiijisid sida shaambadoo kale ma ahan, waa sida kareemkii oo kale, ma fahante? So wuxuu u fiican yahay, aada u naasibaa dadka oo wejiga qaleelka qabo, aniga oo kale. Kolley qof kastana wuxuu isticmaalaa weji dhaqa oo maqaarkiisa naasibayo, haddaa tahay dry iyo haddaa tahay oil, sida caadada ah. So kanne wuxuu aada ugu fiican yahay 100% dadka wejiga dryga ah, aniga camal. Sidoo kale waxaa ku jiro niacinamide iyo hyaluron ku jiro, aada u fiican yahay. Markaa wejiga soo dhaqata kadib wejigaaga ma ahaanayo weji qalanoo jaafo iskaduuda ma ahaanayo. So marka maanta waxaa marsanaynaa labo. Meeshan waxaa noo yaalo lactic acid iyo niacinamide. Labadanba waa team pigmentation waaye. Sidoo kale maasha Allah wejiga ka dhigaawo qurxinaa. Kole hore uga soo hadla labadoodaba, ma fahateen? Kan daraad skincareka kan ka horreeyay aan marsanayay uu iigu jiray. Kan aniga marna maalintiin waa marsadaa oo ku darsadaa, laakiin wax kalaa ku isticmaalaa. Habeenkiina kuwa habeenkii ku isticmaalaa marmar, oo sida caawa kale hadda u isticmaalayo. Tan lactic acid waaye, banaanka in loogu baxa ma fiicno. Macnaha skincarada habeenkii oo aada u fiican inay banaanka loogula bixin oo habeenkii la marsado ay kamid tahay iyada iyo retinol. So lactic waxaa lagu talagalay markaa seexanaysid le inaa isticmaashid oo marsatid. Waxyaabo waxaa jira aan lagu marsan karin iyo waxyaabo lagu marsan karo, keligeedna oo marsan kartaa. Laakiin aniga maadaama pigmentation ahay oo hadda waxyaaba badan iskaga dareemay, so niacinamide-kana ku marsanaa. Niacinamide-kana waa pigmentation, ayadana waa pigmentation, ma fahanteen? So marka saa hore kugu sheegay, hore aan kugu sharaxay, lactic acid waxay ka duwan tahay serumyada hore kale ka duwan tahay, sababtoo ah waa bibiyo camal. Saa ujeedin waa bibiyo camal, waa wax biyo camal, wax dufan wato ama wax ku siinayo ma ahan. So aan hadda wejiga waa soo dhaqday already. Maadaama wejiga soo dhaqday, inta wax usoo fadhiistaa inaa markaa wejiga soo dhaqday kadib aa idin imaado hortiina aan ku samaysto skin careka, ma fahmaysiin? So waa kana, waa biyo, waa adigoo biyo wejiga marsanayo oo kale, ma fahanti? Adoo biyo wejiga marsanayo lamid tahay. So marka hore ayadaa marsanaysaa, markasto shayga jilicsana markasta u hormarinaysaa, ma fahanteen? So hadda ani ayadaa marsaday maadaama ayada ay biyo biyo tahay. Okay, isla markii way qalaleysaa. Waa sida glycolic acid kii aan daraad soo gelinayo oo kale waaye. So durba way qalashay, saa ujeediinba. Meeshaan kore si fiican u marini, sugbal ha meesha kore mariye iyo igaadine. Okay, bidaarta ma marini, bidaarta. So waa kasaa, ayada hadda waa marsaday. Waa lactic acid, waa pigmentation, xoog waxaa la dagaalaysaa haaraha, ma fahanteen? So marba videogana idinku dheereeyo oo maadaama skincareka badan marsanaya caawa, marmaraa saddex iyo afar la marsadaa skincarada, marmarna waxaa la marsadaa labo, sida caawa oo kale. So niacinamide waa tan hadda aan ku marsanayo. Niacinamide markasta way ka culus tahay, markasta way ka culus tahay isheeg lactic, sababtoo lactic iyo glycolic acid labada waxaa waaye bibiyo. Kole dadka isticmaala waa ogtihiin amaleyna, in laidin sharax ma baahnideen. Cilaankaas anaa marsada maanta, dooro maa ku rafata is dhihinayaa, waa isku babarta. I love you cilaana ah. Waxaa dhaha marka inaa marsatid maxaa ku diidaayo, ma fahanteen? Gacmahana kusii tirtir. Soo marka haddadan Way waxaysmatay. Waxaa dhacday labadan waa saa idin sheegabo, waa niacinamide iyo lactic acid. Wejiga mujid dhadhalaalo dhadhalaalo dhadhalaalooya. Niacinamide waa, I love you niacinamide, waa jecel aniga niacinamide, ma fahanteen? Moisturizerkan aan ka dabageynaa. Moisturizer waxaa jiro oo daraad ay idinla wadaagay subaxii markaa banaanka baxaa, skincareka aan sameysanaya, soo duuba, idin soo geliyey. Moisturizer waxaa jira aan marsanaya oo La Roche oo idin dhahay wuxuu ilaalinaa, yani wejiga ku ilaalinayo, maadaama qorax zaaid jirto. Markastaba kareen qoraxa ku baxaya, laakiin wejiga markaa gadgaduudanayo, gadgaduud iyo dhigroor iyo dad waxaa jiro markuu kuleelka zaaidka jirna wejiga gaduuto, markuu qabowga zaaidka jirna wejiga gaduuto, markii dabaal wax sigaa wejiga gaduuto. Alcamuum, macnaha kareen kasta isticmaalaysid adi iyo gaduud oo dhan isku imaanaysid, macnaha wejiga ma ku gaduudanaya ka wada, ma fahantay? So wuxuu quseeyaa inuu wejiga maqaarka ilaaliyo, uu dadka wejiga gadgaduudka ilaaliyo. Qofka toos u laazimane macnaa wuu kaa suulina gadgaduudka dhan, wuu kaa suulina, ma fahanteen? So marka maalintii aan marsadaa moisturizerkaas, maadaama kuleel iyo qorax aan ku baxayo, wejiga u ilaala inaan gadgaduud. Marka hadda maadaama kan oo habeen ay tahay, skincareka aan sameysana ay habeen tahay, moisturizerkan asagana natural waaye, macnaha dabiici waaye, moisturizer aada u fiican waaye, original waaye. Sidoo kale waxaa ku jirto hyaluron ku jirto. Sidoo kale wuxuu ku siinaa hydration, ma fahanteen? Macnaha wejigaagu qoyna, macaanu ka dhigaa. So marka maadaama hadda aan niacinamide iyo lactic acid aa marsaday, so hadda marka waxaa marsanaynaa, Allahu mustacaan, kareenka. Saan waa dhihi kartaa, saanaa ka fiicanaa dhahay maanta sida umarsanayna kuwa kale asagana umarsan kartaa, ma fahmaysaa? Macnaha muhiimad waxaa waaye wax wejiga ku qoynaayo, ma fahante? So marka halkaas waxaa ku dhamaaday skincarekeeni caawo oo qoota qootada ahaa. Wuu fududaa, maadaama fududaane dee videoga ma dheereynayo, ma dheeraanayo. Si automatic ujeediin, wejiga wuxuu ku siinaa macnaha qoyaan uu ku siinaa, hydration uu ku siinaa, dhaldhalaal uu ku siinaa. Sidoo kale moisturizerkan waxaa ku jiro hyaluron ku jiro. Wax kastoo dee hyaluron ku jirna ogtiin faa'iidadiisa, kuley lidinkagama sheekeynayo, ma fahanteen? So halkaas waxaa ku dhamaaday moisturizerkii oo ahaa qeybta saddexaad, macnaha part three galaya. So kulli inta idin soo saaraa qeybtana caawa marsanaaye, lactic acid iyo niacinamide iyo natural moisturizing, natural macnaha natural waaye aa laga wadaa, ma fahanteen? So dadka oo wejiga, ma aragtay, khaleelka qabo, haddaa kan ku dhaqatid markaas, ama make up iskaga dhaqdid ama waxaa iskaga dhaqdid oo markaas aada kareen wejigaada aa marsanin, ma u baahnid, wejiga maku qalalayo, maku taagmayo, maku qalalayo, sababtoo markii la dhiijinayo kareen camal waaye, macnaa aada u fiican yahay. Markaa dhaqaysidna wejigaa si fiican ugu dhaqaysa, uga gaarsiinaysa, ugu daliigaysa, ma fahanteen? Soo marka aada u fiican yahay asagan intaa idin soo saara. Alcamuusad afartooda oo caawa aan isticmaalay kan horta markastaa ku dhaqdaa wejiga, waa idinkaga faa'iideynaa, inta kalena waa idin soo saaraa. Marka kheyr aa idin rajeynaa. Waxaa jeclaa inaa ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Haddii anigu cusub tahay channelka, subscribe saar, like saar. Haddii aniga faa'iiday, haddaa wax su-aal ii qabtid, commentiga igu reeb insha Allah. Kheyr aa idin rajeynaa. Intaa video lamid ah ku kulmi doono, intaa boobsiinaya hadalka, intaa video lamid kulmi doono, waxaa idin leeyahay maalinta, habeenka, galabka, subaxa, duhurka, wax allaale waxay ku tahay ha ku wacnaato. Channelkana subscribe ka saar, like-ta naga iloobin, okay? Cilaankaas anaa isku mariyay, dooro doorna ku rafataa umaleysaa. Bye bye, kheyr aad rajeynaa. Asalaamu calaykum asxaabe.